Barnaamijka Diiradda Jimcaha ayaan toos u gudageli doonaa, dhegaystayaal. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday ciidamadeeda inay kala baxdo dalka Soomaaliya. Itoobiya oo ummadda Soomaaliyeed ay kala dhexayso cadowtooyo fog ayaa gudaha dalkeeda waxaa ka socda kacdoon ballaaran oo qalqalgeliya Tigreega tirada yar ee talada dalka gacanta ku haya. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya waxa ay ka baxeen magaalooyin iyo deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la wareegay oo iminka maamulaya Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Meelaha ay ka baxeen waxaa ka mid ah Rabdhuure oo dhacda Bakool, waxaana ay ka baxeen magaaladaasi Julaay 2deedii ee sanadkan. Buurdhuxullo oo iyana dhacda Bakool waxa ay ka baxeen Julaay 4teedii. Galcad oo dhacda gobolka Galgaduud waxa ay ka baxeen Julaay 4teedii. Garasweyne oo dhacda Bakoolna waxa ay ka baxeen bishii Julaay 24keedii. Budbud oo gobolka Galgaduud dhacdana waxa ay ka baxeen bishii Sebteembar 7deedii. Magaalada Muqokori gobolka Hiiraan ah waxa ay ka baxeen Sebteembar 15keedii. Ceel Cali oo dhacda gobolka Hiiraan ah waxa ay ka baxeen Oktoobar 11keedii. Halgan oo Hiiraan dhacda waxa ay ka baxeen Oktoobar 23keedii. Degmada Tiyeeglow oo ah tii ugu dambaysayna waxa ay ka baxeen Oktoobar 26keedii ee bishan aynu ku guda jirno. Magaalooyinkaasi oo idil waxaa xusid mudan in ay la wareegeen oo ay ku sugan yihiin Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii Soomaalida halkaa joogayna waxa ay raaceen ciidamada Itoobiya ee halkaa ka baxay. Dadka deegaanka ayaa aad ugu farxay mujaahidiinta Al-Shabaab mar kale inay gacantooda soo gasho meelaha ay ka baxeen askarta Itoobiya. Magaalooyin kale ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in Itoobiyaanku ay ka xirxirteen, waxaana la sugayaa inay baneeyaan oo ay ka baxaan. Wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya ayaa saxaafadda toddobaadkan u sheegay ciidamadooda Soomaaliya jooga inay ka saarayaan dalka marka laga reebo 2,000 oo uu sheegay inay ka tirsan yihiin AMISOM. Lamana oga labadaasi kun halka ay joogayaan. Halka haddii aynu kaga gudubno si kooban goobaha ay kaga baxeen askarta Itoobiya, aan gudagalno barnaamijka Diiradda Jimcaha oo toddobaadkan aqoon-yahano iyo culamaa udiin diinta Islaamka ah ay marti ku yihiin. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa aaraahda dhegaystayaasha idaacadda Alfurqaan, kuwa fikirkooda soo mariya Facebooka iyo kuwo kale oo codadaynu ka qabanay ayaan soo gudbin doonaa. Laakiin aan toos u gudagalno martida stuudiyaha ku sugan ee barnaamijka ka qaybgelaysa. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Jaamac Aadan. Sheekhuna, in Itoobiya baan ka hadlaynaa oo toddobaadkan barnaamijka aynu ku faaqidi doonno. Marka hore, maxaa tacriif naga sii kartaa Itoobiya waxa ay tahay? Fadal sheekhuna, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله حمدا حمدا، وشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey ama inoo yasiray inaan isugu nimaadno jalsadan iyo kulankan. Bacda xamdilaahi, bahda idaacadduna Alfurqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, aad iyo aad bay iyaduna ay u mahadsan tahay oo daa'iman wa abadan u taagan inay ummadda ay u soo gudbiso waxa khayrkeeda adduunyada iyo ka aakhiraba ugu jiro. Intaa marka laga yimaado, runtii waa su'aal weyn weeyaan oo runtii waxa weeye u baahan in badan in laysdul taago. Marka hore, qof kasta oo in uun wax yaroo caqligii ku jiro waxa uu la socdaa amaba uu garanayaa waxa ay tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya runtii waxa weeyaan waa dowlad runtii waxa weeyaan guuna oo waxa weeyaan ku taalla Geeska Afrika, oo cadaawaddeeduna ay tahay cadaawad guuna, iyadana ay tahay waa cadaawad runtii waxa weeyaan soo taxnayd muddo bilmataloo kale. Waxa weeyaan dadka yani waxa weeyaan magacan sheegta, yani waxa weeyaan mandaqadan ku nool ama waxa dadka Soomaaliyada muslimiinta cadaawadda ay kala dhexaysaana ay tahay cadaawad runtii waxa weeyaan muddo runtii waxa weeyaan aynu odhan karno ilaa 800 oo sano ama 700 oo sano ay soo taxnayd, oo waxa weeyaan qof waliba maanta uu garanayo. Marka dowladda Itoobiya waa dowladda runtii waxa weeyaan dee badweynta ku taalla Geeska Afrika weeyaan, ee waxa weeyaan kiristaanka ah, ee ortodogoska ah, ee waxa weeyaan weliba waxa weeyaan dadka imika waxa weeye nimanka maanta waxa weeyaan maamula ee waxa weeyaan simaamka talada haya ay yihiin niman weliba mitida oo waxa weeyaan usuuliyiina, oo waxa weeyaan bilmatalo kale markaynu saa leenahay waxa ay usuuliyiin ku yihiin oo mitid ku yihiin, yani waxa weeye madhabtooda ortodogoska ayay waxa weeyaan ku yihiin. Marka ay ku yihiin bilmatalo kale waxa mitid ay ku yihiin. Marka waxa weeyaan dowladda Itoobiya waa dowladda noocaasiya weeyaan, oo runtii waxa weeye Cadaawaddooduna ay cadaawadda noocaasi ay tahay weeyaan. Jasaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Jaamac. Waan kuu soo laabanaya. Injineer Maxamuud, aqoon-yahan Soomaaliyeed baad tahay oo wax badan akhriyey, in badanna u soo joogay. Maxaad raacsanaysaa in taariikhda cadowtooyo ee Itoobiya u haysay ummadda Soomaaliyeed weligeedba, iyo haddaad raacin kartid in waxyaabo laga qoray in cadowtooyadaasi?
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Mahad Ilaah baa iskale. Ilaahay wuxuu na makansiiyey maanta oo taariikhdu ay 1438 tahay taariikhda hijradu. Waxa weeye mahad Ilaahay baa iskale. Cadaawaddii guunka ahayd ee Itoobiya oo ay ku haysay dhammaan, ma ahan Soomaali keliya, ee ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Islaamka ee Geeska Afrika dhammaanteed ay ku haysay, waxaad moodaa inay dhammaatay ama ku dhowdahay waddadii dhammaadka ay ku dhowdahay. Haddaan dib u raaco taariikhda aad tiri ka warran, waxaan idin leeyahay waxaan akhriyey buug Miniliq ninkii la dhihi jiray uu dhigay. Buuggaas bal dhegaysta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah u dhegaysta inta ay soo jidho taariikhda guunka ah iyo cadaawada guunka ah Itoobiya ay ummadda Soomaaliyeed u qabto. Buuggaas wuxuu ku dhigay, wuxuu yidhi isagoo la hadlahaya ummadda Itoobiya, isagoo la hadlaya, wuxuu yidhi: "Banaandirey, mar baad hooyadaa u soo laaban doontaa." Banaadir waad garan kardhaan, gobolka Banaadir buu ka hadlayaa, iyaga oo had iyo jeer ku boorin jiray dadkooda ama iskuullada ka dhigi jiray ama jiilka jiilba jiil uu u gudbin jiray in Soomaaliya ay tahay jus ka mid ah Itoobiya ay tahay, gaar ahaan Balcad ay tahay caasimadii Itoobiya ayuu ninkaasu carabka ku sheegay. Sidaas awgeed waxa weeye Itoobiya cadaawadeedu waa midaas guunka ah oo soo jidhay, oo taariikh hadday tahay iyo diin hadday tahayba ma jidho dhibaato soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed, hadday siyaasad tahay, hadday burburkii tahay, hadday taariikh ka horraysa tahay, hadday dhulballaar tahay oo dhulkeedii markay ugu yaraato saddex meelood oo hal meel ay gacanta maanta ugu jidho, kii kalena ay haaminayso inay hesho. Waxa weeye arrintaasu ma ahan mid rejiimka maanta keliya taagane, waa mid kasta oo rejiimba rejiim ama dowladba dowlad waxay u gudbin jidhay inay Soomaaliya ay qabsato, inay xeebaheeda qabsato, inay dhaqaalaheeda qabsato ayay u gudbin jireen. Waxa weeye Xayle Salaasa ahaa, Mingista ahaa, ee taariikhda oo haaminayey had iyo jeer. Waxaase mahad Ilaahay leh, had iyo jeer daa'ifada Islaamka ah ee haddee bakuidmaayo Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: "Laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq." Waxa weeye kuwaas xaqa mar kasta u taagan haddii ummadoo dhan ay isdhiibto ayaa 30kii sano oo ugu dambeeyey oo Soomaaliya burburkii ayna lug ku lahayd iyadu burburkaas, waxay ku dadaalaysay maadaama dalkii burburay, maadaama qabiil qabiil isu laayey, inay had iyo jeer qabsato. Mar walbaba ay qabso inay qabsatana had iyo jeer laf dhunka gashay waxaa ku noqon jidhay daa'ifada Islaamka ah, hadday kuwa maanta tahay, hadday kuwii 96dii ay tahay, markii ay damacday inay Gada ay qabsato oo ay timaado Soomaaliya, ee ciidan aad u fara badan oo gaar ahaan kuwa dharcadka ahna ay Xamar ka buuxeen ama dalka Soomaaliya oo dhan ay ka buuxisay, markii ay isimada oo dhan Addis Ababa geysay oo ay ka saxiixday Soomaali waxa la yidhaahdaa inaysan jirin, ee nin kasta oo qabiil ah ay yidhaahdeen: "Adigu waxaad ka mid tahay isimada Etoobiya aad ka mid tahay, Etoobiya wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiro, maanta wixii ka dambeeya lacagna waa lagu qoreeyaa, Etoobiyaadna ka mid tahay." Markii ay beec mushtarkii oo dhan, nimanka beec mushtarka ah oo dhan oo maantayta adduunyada u duulahaya Soomaaliyeed ay baasaboorkeedii siisay, markii saraakiishii oo dhan ay Etoobiya isugu yeedhay oo haddii bakuidmaay ay ka dhaadhicisay, baasaboorradoodiina siisay, Etoobiya Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiraane, wixii maanta ka dambaysa saraakiil waxaa tihiin Etoobiya ay tahay. Siyaasiyiintii sidoo kale, mutacalimiintii aad ogsoon tihiinoo jiil walbaba Jaamacadihii maanta ay afkaas ka hayaan, Addis Ababa ay ka hayaan dhalinyaradii Soomaaliya ee secondariga ka baxday, sida Puntland, sida Xamar, sida haddii ay ku Hargeysa, haddii Abakuid maayo, ay halkaas ku yaaceen dhalinyaradii, afkoodii ay baranayaan, ay ku tala gashay berrinta inta soo marka ay jaamacadaha ka baxaan, isagoo wakiilka ah ee xambaarsanna Etoobiya inuu dalkii ku noqdo, haddii Abakuid maayo, kana dhaadhiciyo ummaddaas wax Soomaali la yidhahdaa inaysan jirin, wax diin Islaam la yidhahdaa inaysan jirin. Marka sidaas baan u arkaa taariikhdii madoobeyd ay ku tala gashay inay Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iska leh, taariikh madow bay iyadii ku dhacday. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin baa Ilaahay casa wajal leeyahay. Makarkii iyo dhibaatadii ay waday Soomaaliya ku waday, burburkii iyo kala islayntii, iyadiibaa maanta haysata. Anugu marka waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed inay guntiga xirtaan, kelimad Soomaali, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Wixii dhexdooda gaaray, wixii ay haddii dhibaato ah, taasay ku hilmaami karaan, inay kelimaddaa ku midoobaan, inay mujaahidiinta haddii garab siiyaan, haddii Eebba ku idmaayo. Ma ahan oo keliya Etoobiya, caalamkii kiristanka ahay oo dhan baa nagu hareeraysan. Waad aragteen diyaaradaha, waad aragteen gobolkii gobol gobol inay dalkii u qabteen, waad aragteen Xamar inay xukumaan maanta. Marka waxaan ku xoroobi karnaa, diinteennana ayn ku cisayn karnaa, ummaddeenna kuna midoobi karnaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, ummadaanu inay qabsato kuna dagaalanto, Amxaarana isku raacayso.
Hagaag. Ummadda Soomaaliyeed weligood Etoobiya waa ay necbaayeen, waxaana laga garan karaa qofka in Soomaalidu ay la yaabaan xaasidnimadiisa iyo waxa uu yahay, waxay dhihi jireen Amxaar. Hadda in dad waxaa la arkayaa xilliyada qaar Etoobiya amaanaya oo walaalaheen odhanaya. Isweydiintu waxa ay tahay, Etoobiya ma isbeddeshay oo tii la yaqaanay cadowtooyo u haysa ummadda Soomaaliyeed ma meesha bay ka baxday? Maxaa farqina u dhexeeya taas iyo tan hadda jirta ee la leeyahay waa Itoobiyada casriga ah ee wanaag la rabto ummadda Soomaaliyeed? Waxaan su-aashaasi siinayaa oo aan hordhigayaa Sheekh Cabdulilaah.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliina wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagu haddaanu nahay jiilkii hore ama odayaasha, waxaanu ku kornay ama ku barbaarnay iyada oo qofka marka uu maaragtay la caayayo ama wax lagu sheegayo ama xaaryahow ama xabashiyow la yidhaahdo, loona yaqaano xabashidu inay tahay cadowga ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ee geeska Afrika ku nool ay leedahay. Wax calaaqaa iyo wax walaalnimo abaa tidhiye, xataa nabad ayna ka dhexayn labadaas qolo. Loo fahamsan yahay Etoobiya inay tahay iyadoo niman yar ah ama koox yar ah oo lagu magacaabi jiray inay tahay, siduu madaxdooda qaarkood ay sheegeen, maxaa la yidhaahdaa, dekad yar ama xeeb yar ama jasiirad yar oo badweyn muslima ku dhex jirta sidii la odhan jiray. Cadaawadday qabto say isu fidinaysay oo maalinba gobolladii islaamka mid u qabsanaysay, inay gobolka geeska Afrika intii badan ay liqday oo cadowga koowaad ay tahay. Itoobiyana maantana admaacdeedii iyo doonitaankii inay gobolkan ay gacanta ku dhigto miday ka zuushay maaha, miday ka waantowdayna maaha. Itoobiyadii hore iyo tan waxa u dhexeeyaana waxaa weeye tan oo maaragtay cadaawaddoodii ay sii daraatay oo heshay gacan gaalo kale, gaaladii waaweyneeda ku kaalmaynaysa sidii geeskan Afrika looga tirtiri lahaa ummadda muslimka ee ku nool, sidii muqadisaadkooda iyo diintooda looga baabi'in lahaa, sidii gacanta loogu gelin lahaa gobolka oo dhan, xeebaha oo dhan, berrigoo dhan, meel kastaba Etoobiya ay ka talin lahayd, waxa ku nool gobolkana ay u noqdaan iyada wax tabiica ama raacsan ama dabadhiilif u noqdaan ayay maanta Etoobiya halkeedu maraya. Etoobiyadan maanta tii hore kama duwana, bal way ka daran tahay, cadaawaddiina way sii weynaatay, admaacdeediina way sii badatay, kaalmadii ay ka helaysay gaalada waaweyn ee geeskan Afrika danta kalena way sii badatay. Waad og tahay maalintii u dambaysay ee muddo hadda sanadii wax yar laga joogo, gaalkii weynaayo Obama la odhanayay markuu imanayay Nairobi booqasho ku imanayey, waxaa hadiyad looga dhigay oo lagu soo dhoweeyey in Baar Dheere iyo Diinsoor iyo meelo kale ay gacanta muslimiinta ka baxaan oo xabashida gacanta u galaan iyo Kenyaatiga ee dadka gaalada ah, oo loogu si loogu maalo ninka odayga ah ama ninka gaalka xoogaa dhaqaalaha looga helo oo la yidhaahdo waan qabannay, adiga maaragtay waad ujeeddaa waxaanu samaynayna ee noogu soo shub maaragtay lacagta loo yidhaahdo. Marka Etoobiya waa tii hore, wax iska bedelay male. Ummadda Soomaaliyeed dee mid Ilaahay caqligiisa uu daboolay oo iska gaaloobay oo gaala raac noqda mooyaane, ummadda weli qaar baa nool.
Qaar baa sidii hore u arkay Etoobiya halkii hore inay tahay, qaar baa u arka cadaawadeedu inay sii kordhi mooye inayn waxba iska dhimin. Walaalnimada la sheegayaana waa nimankaa dabadhilifyada ay samaysatay ee hadda ay walaaluhu sheegayeen ee jaamacadahooda ka soo baxay ama lagu soo maaragtay lagu soo shubtay ee Addis Ababa iyo rimoodka lagaga kantaroolo iyo meelaha lamid ah. Nimankaa weeye nimanka odhanaya walaalo baan nahay Etoobiya, noloshooduna ay ku xidhan tahay iyo jiritaankoodu. Oo hadday Etoobiya maanta meesha ka baxdo, ifafaalihiina wuu muuqdaayo, insha Allah way ka baxaysaaye. Iyaguna waaba kuwaa dabagalay oo laleeyahay kuwii ciidamada lagu sheegayey qaranka lagu tilmaamayey baa waxaa laleeyahay markuu askariga Itoobiyaanka meeshu jooga uu ka baxo waaba raacayaan, meelay u socdaan ma garanayno. Ma Etoobiya tolo ma Etoobiyaan bay noqon doonaan, mise waxaa la rabaa dabkan Etoobiya ka socda in lagu shubo oo iyaga laga dhigto muslimiinta Etoobiya ama shucuubta Etoobiya lagu caburiyo? Marka waxaa weeye arrintu halkaasay maraysaa. Itoobiyana waa tii hore oo ka sii dartay, admaacdeedana ay sii badatay. Ummadda Soomaalidana in badan oo ka mid a khayr Allaha siiye waxay weeye sidaasay u arkaan. Dee wixii u arkay inay walaal tahayna waa wax iyadu ay samaysatay oo dabadhilf u ah oo aan ummadda aan ku tirsanayn.
Waad mahadsan tahay in Sheekh Cabdulilaah waan kugu soo laabanaya.